Laynaya dadkii deegaanka shala kuwa toban tobanka u dhimanaya soo iyaga maahayn. Waxay leeyihiin Daacish. Dadka horta Daacish baa soo dirdhiyay, magacyaduna waa la garanayaa. Waxaa la yidhi dad kala shaabaday iyo saan laynoo ogaan. Intaasaa uga gudbaya, ma ku rafanayo. Midda labaad, qofka sida u hadlaya oo Puntlandka sheeganaya wuxuu ku oranayaa ciidamada federaalka waa gaalo, ha la laayo. Calmiskaan ma tegin, Calmiskaan ma tegin. Ciidanka haddeer awood bari la baxay ama Calmiskaad Defense Force la baxay oo ciidanka halganka Calmiskaad intuu halkan soo fadhiisto wuxuu ku oranayaa Calmiskaad ma tegin. Haye, taliyahoodii, ninka la yidhahdo taliyahoodii Guray Huruuse muxuu ku dhintay? Hooyadaabaa Guray Huruuse u dhintay markuu Calmiskaad ku dhimanayay. Adiga Daacish iyo Calmiskaad lama dirin, ragga ugu horeeyo dhar jaale xabadda ka bilaabay ahayn. Qofkaasaa Puntland kuu sheeganaya saraakiishii Calmiskaad ku dhimatay ankiraya, dadka Daacishta la dagaalamaya deegaanka degan oo maalin kasta toban tobanka ugu dhimanaya ankiraya. Dee waa Daacish weeye, annaga hadda sheegayna, waxba yaa la wareegin. Qof sarkaalka Calmiskaad u halgamay Puntland u dhintay ankiraya, adeer gacaliya, waa Daacish. Intaasaa uga soo gudbaya dadka qaylinaya. Waxaan usoo gudbaya xaaladda maanta taagan. Dee odayga mulaaxa ah hubka dhigis, hubka dhigis, hubka dhigis baa muddo la wareejinayay, 48 saac bidha bidhaa, 2 maalin dhidha. Haye, maxay ku dambeysay marka? Wiila laandheerayaala oo libaaxyaa oo kaalay sanka saa nooga taabta lahaa, Maxamuud Mashruuc hogaaminayo oo iyagoo markaas 1200 oo carmo jooga furaa la galay. Haye, maxaastooda kuma dagaalamina, dagaal yidhahdo Kur Ilaalo gobolka Karkaara bay tageen. Nacalaa shaydaan aabihii ku yaal bay istaageen. Haye, 30 gaari baa laga daba diroo loo tegi. Maxaa ku dhacay? Habeenkii shanaad baa loo dul fadhiyayo, hal xaba la ridi leeyahay. Doraad waxay rideen dhowr qori bay tijaabiyeen oo kor u rideen. Markii kor u rideen baanana hoos u ridnay. Qac! Hayse walaalayaalo, walaalayaalo baa ka dhacday. Dad xafaayad qaba iyo nin miskiin oo Warsangeliya oo indhafiisha oo la keeno gobolka Karkaar oo Kodma la keeno, maxay kala garanayaan? Habeen bay ku jiraan. Xataa waxaa la sheegay inay gaajo u baktiyeen oo xaafadaha meelaha degan kasoo bililiqaysteen joodhayo raashina. Waxaasa annagana loo soo diraya. Maxaa ku dhacay marka? Hal xaba waa la leeyahay, hubka dhigisna waa lagu samayn leeyahay. Laandheerayaal adeer, gobonimadu waa in yaro cagaa dhulka ku hayso weye. Maxaa la leeyahay? Hubkiina soo wareejiya, hub qabiilaad lama ogola. Yaa waxa lagaga dooni karaa adeer? Hubkan wiil laandheera Maxamuud Mashruuc la yiraahdo, libaax libaax dhalaya waa la adeer gacdi. Annaga runta idiin sheegayna.
Midda kale ciidamada Puntland AIDS bay qabaan, iska ilaaliya. Way xanuunsan yihiin.
Annaga runta idiin sheegayna. Midda labaad hal baa idiin sheegaya, midda hal baa idiin sheegaya. Wiilkan wiil laandheeraa oo libaax oo curad ka soo jeeda Salmaan Maxamed weeye. Idinkuna wuxuu yidhi hilib iga qurmaad noqotay oo haara weligiis. Maxamuud Salmaan oo hilib Salmaan Maxamed ka qurmaad noqoteen. Annagaa runta idiin sheegaynaa abugacaliya. Dee daqadaa nooga dhex baxdeen katiimow. Hilib Salmaan Maxamed ka qurmay baad noqoteen. Maanta yaa idinla dagaalamaya? Walaalihiina idin leynaya. Anuu Cali Salmaan baa inuu mashruuc, wiilka Ugaar Salmaan baa inuu daniyo inuu mashruuc kala sokeeyo waa may. Wiilka Ismaaciil Salmaan baa inuu daniyo inuu mashruuc kala sokeeyo waa may. Wiilka Ibrahim Salmaan baa inuu daniyo inuu mashruuc kala sokeeyo waa may. Dee waa lagu nacay, dee haq baa lagu yidhahda gacli. Xataa Salmaan Maxamed ma sheegan kartid. Yaa caawa xabadda kugu ridaya? Wiilal Salmaan Maxamed aa kugu ridaya. Waxaa leeyahay nagama tirsanaba. Salmaan Maxamed shan buu dhalay, afartii kalaa kula dagaalamaya. Maxaa tahay adu marka? Xataa Salmaannimada ha sheeganayna. Maxamuudka Maxamuud Sacad iyo meel daran sheegta. Annaga hadda idin laa gacli. Caawa maxaa ka dhacay marka? Kodma seese xaaladdu taagan tahay? Waxay u taagan tahay inuu Siciidani galabtu waraaq soo saaray oo yidhi: ilmaadeerayaalow, hub anuu qabiil ma qaban kara, hubkiina kaxaysta. Xogaa waxaana tidhaahdaan anuu federaal anagu ma nihin. Intaa mari dhaha waa kiin isku sawiraya. Hooyadaa isku sawir baan nala gacli. Anagu dadka laisku sawira ma nihin. Hubka dhigistaa samaynaysan annagaa soo afjarnay. Laandheere laandheere dhalay ina gudgudan weeye. Caawo dhan Maxamuud Masruuc dabka ka riday. Maxamuud Masruucow, ciidankan lasoo daabulayo badanaa, adduunkii qan buu noqday, xaaladdu sidee tahay? Aniga ciidamadii baa iga goostay, niman saraakiilaan isku haleynayaa goostay. Waa lagaa goosanayaa di, maxaa lagu falayaa? Laandheerayaal libaaxyaabaa kusoo afjaray. Maxamuud Saleebaanna haddii lasoo doorto oo ay doorasho dambe galaan, wallaahi oo bilaahi tullaahi kaa biyalaani kaga xiraa bugacdi. Waa laydin nacay, haq baa laydin yiri. Saleebaan Maxamed baa idin nacay, Harti baa idin nacay, hilib naga qormay baa noqoteen. Annaga hadda idin maxaa daqiiqadii igu dar ama 2 daqiiqo igu dar, hadalkaa gabagabaynayaa. Maxaa kuu cadaynaya abugacali? Anuu idma kala saaray walaa.
Hal daqiiqo, hal Naciimo Jaamac.
2 daqiiqo noogu darteetiin.
Ninka boqorow, boqorow, waa iska maygi xoga waa kaa xumaaday.
Ayowkaadi.
Horta boqor waa kaa
Muud naga gala dee, muud naga gala.
waa Kaa dhamaaday dee daqiiqadaadii.
Xisaab sawidaasaa hal daqiiqa qaadanaya, hal daqiiqa igu dar.
Bas waa
Hal daqiiqa qaadanaya.
May muud galba.
Maxaa kuu cadaynaya marka? Maxaa kuu cadaynaya?
May horta wax yar muud gala, Shiinis su'aal yar iga raacday, muud gala horta.
Maya, ukaadi, anaa ku dhigay ninka anaa ku dhigay ninka wiilka waa wiil yaray laakiin iska faanaya. Adiga dhegeyso, Cabdiraxmaanow.
Anu day anu adeer gacali Ismaaciil Cali oo indho guduudan oo laandheera laandheera, xataa Cali Salebaan kala gudman duwan baan, xataa laandheera laandheera halkaa fadhiya baan. Reer barina anay dooranayaan, anigaana libaaxa anaana talinaya. Anoo Ismaaciil Cali qof xafaayad xiran oo gobolka Mudug ka yihi wama aqaan anu.
Anugu gobolka waxaan u aqaanaa inay bar Hawiye leeyihiin, barna waxay leeyihiin nimanka Leelkase. Xogaa yaroo dhiiqa ahoo biyaa dhiiqada dhadhaqa ka yimaada dhadhanka Galmudug fariistaan baa ka degan tahay. Nacala Ismaano Ismail Cali la sheekaysan kartaa qofka dhig ismaan sameeya waxa uu yahay future Mudug laga keeno, wallaahi billahi tullaahi baysan ka ridi karin. Meesha la yaqaan maxabad haye muxuu ku dambeeyey dagaalkii? Siciidan wuxuu leeyahay rubkiina qaata intaa ii dhaha, annaguna wallaahi baana ka haray, wabilaahi baana ka haray. Qof Siciidanna ku galo xataa federaalkiina sheegta, wallaahi baana ka haray, wallaahi ilaahay baa naga reebi karaan aan ka harno Puntland.
Cabdiraxmaan, bas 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 bas, soo dhig horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa war idin haya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Aniga reerka odayga.
Qolkan u hadla ilaa horta, qolkan u hadla u kaadi bal horta, qolkan u hadla ilmaa horta shashada i garaaca, calaamad guudan buu isoo diray ilmaa hal mar halka hal waxa qarxisan wankeyga qarxiya, maxaa la idin dhalay wankeyga.
Ninka 1K u qarxiya maxaa dhacay? Cali Samaanka 1K lacagta haya oo Cali Samaanka lacagta hayo.
Ah, calaamad guudan buu soo diraya.
Cali Samaanka lacagta hayo qarxiya ninka, bal ninka u qarxiya.
Ah, maxaa?
Baqilnimada iska joojiya dee, baqilnimada joojiya, baqilnimada joojiya, wax bixiya.
Haddii ka qolku waa isdibinaya haddii kale.
Shalay baan qarxiya, waa ogtahay tiima way xisaabsan.
Dadkan maxay ahaayeen? Waa ceeb annaga.
Xisaab soo qarxi, xisaab soo qarxi, wankeyga qarxi sida.
Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim.
Adaa lagu xakumo, sii qarxi, sida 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 waa qarxi. Shaashada garaaca bar shaashada.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa la baxsanay reerka.
Adaa la baxsanaa reerka lacala shida oo ku gaarji wankeyga qarxiya, qolka kor noogu kaco leef goolka. Nicmo jaca way la dagaalsantahay, aniga leef goolka qarxin maysa, way la dagaalsantahay.
Wallahi dhibaata.
Goolka Mudug waa ku socda. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ha sii daa marka fasaxa xisaabsan qarxinaya.
Oh, okay, hurra hurra hurra, ayuu soo dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sii daa. Hadda kii noqona qolka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabdiraxmaan baa ku dirtay.
Qolka ku dirnay, qolka Cabdiraxmaan caadi qolka u dhacay dhamariye gacanta iga dhacday ma aqaane.
Cabdiraxmaan baa ku dirtay, Cabdiraxmaan baa ku dirtay.
Dee qolka xitaa waa adigu ka soco, qolka u diray, qolka u diray, don't worry, waa kusoo gaaraysaa. Bismillahi raxmaan
Uma dirnay sida caadi in adeerkaa ku dirsatay, in adeerkaa ku dirsatay.
Way gacanta iga dhacay, iga laho qolkana ku diray.
Maya, qolka laga rabaa, qolka beeldaaj, qolka ku dir, qolka ku dir.
Maya, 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 mar labaad baa la xukumaya, waa caadi, waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Qolka Qolka laga rabaa, qolka ku dir, qolka beeldaaje, qolka ku dir xisaabsado qolku beesha Cali sila ku diraya ku sii daa as ha qolka ku dir, qolka ku dir.
Mahadsanid.
Okay.
Wareedha Cali Salaamaaku mu'ayidi maxaafid ma kala noqon karaan, ma aniga ii dhiibta.
Sii daa xisaabsadow. Ha, qolka ku dir, qolka ku dir.
Ya.
Wallahi walaalkiis ku dhufto, wallahi bilaa ha qolka ku dir.
Arboqor reer kala degi karo maxaafid mu'ayid noqon kara maaha, ma aniga ii dhiibtaa.
Beesha akule ma beesha Cali sila xisaabsado qolka ku diraya, hadduu diraya.
Bal waaya, waa kan.
Taaj baa fadhiya, waxbaa ka warwar.
Ha.
Dariska qofkaan soo fafakanaya.
Haye.
Sii daa marka xisaabsado, sii daa, sii daa, sii daa.
Wiiba Dani
Anigu waxaa qofka hadal haya hadda ha qaato.
Waa kala qaybsami.
Anigu mic meesha ma soo korin, mic ma soo korin.
Reer dhanoo Dani wato baa waxay ku leeyihin waa kala qaybsami.
Horta mudiga gala, mudiga gala, mudiga gala, mudiga gala, mudiga gala.
Weligaa ma arag dad iska
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, waxna waa TikTok, waxna waa khiyaali, waxna waa fan, laakiin meeshaan Puntland baa la lahaa. Puntland nabadgelyadeeda iyo amnigeeda waa muqadas, ma garatay? Waxna waa iska kaftan, laakiin waxaan leeyahay marnaba ma dhacayso wiilal reer Puntland ah inay isku dhintaan, isku baaba'aan. Taas horta gobolka Bari ha ka sugin, laakiin meelaha kale Mudug way dhici kartaa arrimahaasi. Annagu meeshan waxaan leenahay marjac loo laabto. Gobolka Bari dad asxaabul aqli baa ku nool, dadka siyaasadda abla ableeyo waa gobolka Bari. Gobolka Bari marnaba waxa weye sida gobolka Mudug in taangiya la istaaro oo waxa weye wiilal isku dilaan ma dhacayso. No, wiilashan waa wiilashii buraha ku wada dhimanayay. Laakiin annaga maanta boqorkeeni waa hadlay, wuxuuna la hadlay Dani, warqadaasuu soo qoray. Dee Danina boqorkiis waa u qabsoomay, waayo dhaqan waa isin baa meesha maray, warqad baa marayso. Meeshaan nabadgelyadeeda muqadis. Bari ma ahan gobol yacni hubka dhigis ka dhici karo. No, dadku waa ehel, waa tol. Waxa weeye wax badan baa waxa weeye uu Dani ku waynaya, ma garatay? Marka gobolka Bari waa gobol yacni mudnaan gaara leh, ma garatay? Special way, because gobolka waa la koolkooliyaa. Gobolkaas waxaa.
weeye, haa, waa aad baa loo kolkoliyay, laakiin kibir kibir iyo waana la baryi karaa meesha ka timid wey, waana la baryi karaa laakiin lama la xoogi karo, waana la baryi karaa laakiin lama xoogi karo baa la yidhahdaa.
Xisaab soo kugu daray boqorada gista soo gal iyo soo gal. Beesha Cali Saleebaan caawa adkaatay fogaatay.
Annagu waana la baryi karaa.
Boqorada gista soo gal.
Ikaad iga baxde, waana la baryi annaga day dalkan annagaa usoo dhimanay, annagaa iskale. Danina waa og yahay, weligeedna qabiil ma dhicin in uu mataqaanaa qabiil kale ka adkaado. Waxaana waxay iska ahayd prank, fuustaa lasoo riixayey, waa laydin qabsanayaa, waa laydin dilayaa. Fuustadan horta wuxuu noogu yimid Mudug buu noogu yimid. Ma aqaan mindha meeshaasi dadkaasi cuqdad bay qabaan, ma dad la gumaystaa, waa garan waayey, ma dad yacni qofka hadduu macnaa ku nool yahay qaab gumaysi gumaysi yacni kama naxayo. Waxa mudul gubtay mudul fiyo kama naxo. Qofka hadduu xaasidnimada qanjada ka gashay. Hadda waxaan leenahay nimankaasi balaayadaasi waxaa weye Ilaahay waa naga duway. Dad waxaa meeshaa ku nool dad odayaale, dhaqan marjac leh, si qurux badan buu Deni waa isbartay.
Iska dhahaya dadka madaxaa laga gurayaa, maxaa leedahay?
May hadalada xanafta leh iska ilaaliya. Waxaad media la fadhidiin reer Mudugow, iska ilaaliya. Shalay waxaa arkaysin hebel baa baxay, ha la soo qabto, ha la dilo, Jimcaale waa baxay, hebel waa la dilayaa, waa la soo qabanayaa. Waxaa arkaysa iyagoo dhahayaan yacni qaabkay u hadla dadkan. Waxaa leedahay xaggee ku noolaan jireen? Ma dadkan ma la baadi jiray? Ma madaxa laga guri jiray? Yacni sheekooyinkii Mudug ka jira annaga noola imaanayaan. Adeer, meeshaan bari baa la yidhahdaa, laysma gumeeyo, dadku waa dad gobe. Marka fuustooyinkan aad soo riixaysaan bal xoogaa aqli ku dara. Nimankaa waxa weye waxaa la yidhi warnimayaho, waxaa la yidhi xeryada iskaga guuraa la yidhi, magaaladana ka baxa. De meeshaan waxa weeye annaga fuustadaas waxaa u wadnay in idinka waxa weye xoogaa mataqaanaa laydinku qanciyo. Waxaan dhahnay waa ka baxaynaa meeshaa, dhib ma lahan. Culaysna waxa weye magaalada kuma noqonayno. Annaga gobonimaan ka xignay in maanta hubkeena la furto. Xitaa annaga waqti baana la siiyey. Ma aqaan sababta uu ninkan waxa weye dadka isimada Mudug ay taangiye usoo ogolaadeen. Firiday, hubkan marjac buu leeyahay, hubka Mudug marjac ma lahan. Waa dhibaatada ka jirta Mudug. Marka waxaa laysdheer yahay dhaqan baa laysdheer yahay. Seebaad walaalka taangiye u isticmaali kartaa? Waryaa, no, ma isticmaali karti taangi. Taangi waxaa loo isticmaalaa dad cadow baa loo isticmaalaa, cadow. Marka nimanka Mudug saaxadda siyaasadda waa ka baxeen, aad bay uga baxeen. Waxa weye xitaa Puntlandnimada, xitaa madaxweynaha soo socda, xitaa waxa weeye godobna way galeen. Qofka soo socda xitaa waa inuu iska ilaaliyaa nimanka, because qaab waxay u dhaqmeen dhaqan aan weligeed ka dhicin Puntland bay, yani iyagoo lagu sasabtay waxbaa idin siinaynaa, xil baa idin siinaynaa, walaalihiina soo laaya. Ninka Cumar Maxamuud waa inaan iska ilaalinaa, waa in il gaara waa inaan iskaga qabanaa, waayo waa qof cawaan ah. Marka Deni meeshaan cawaan ma joogo. Waa lala hadlay Deni, waxa la Deniyow, maxaa kaa qaldan? Deniyow, dhibca siyaasadeed waa raggii dhibcaha siyaasadeed kuu soo hooyey, waa raggii sharaftoodii Maraykankii xitaa uu dhahay "Good job, good job, good boy, good boy." Ma garatay? Nimankaasoo kaleeta waxa weeye waa nimanka beri markaad tagtid Soomaaliya aad tartantid, waa nimanka waxa weye kursiga waxaa lagaaga kacayo. Waxa weye caad iska dhig baa la yidhi, oo Xamar baa u socotaa, ayaa la oran ninka Puntland buu gacantiisa ku burburiye.
Shan qof baa aad marka reer bari oo ku qaadateene, aniga keliya reer Mudug ku jire.
Mame, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga isaar Marka dee inaadeerow.
Naciimo waa in la siiyo. Naciimo walaa waa ka xumaa in lagu goobto. Naciimo.
Haa, maanta dhan waxa weeye waa cusuriyeynaysaa.
Ayayada ina gaari Gacana cimradii bay jirtaa.
Maxay khaldan? Haa, assalaamu calaykum. Horta walaalayaalow, horta soo dhawaada. Haye.
Shibal wax yar baan weydiinaya.
Waaye, soo dhawaada. Horta dhegaysta, ilma adeerayaalow. Mahad Cali Baashi hadda Mudgal. Mahad Cali Baashi waa nin Dhulbaantoo Jaamac Siyaada, waana ninkii madfaca la dhacayay intuu Isaaq soo watay muxuu ah gurigiisa. Horta annaga Puntland baan nahay, idinkoo dhanna reer Puntland baa tahay. Hadda waxaan maqlay feenin soo dhahayso ciidamada reer Puntland edis bay qabaan, iska ilaaliya. Waxayna sheeganaysaa gabadhaas inay reer Puntland tahay. Okay, su-aal baan weydiye, waxa ay magaceediyay Puntland one man one vote bay u dhaqaaqday, ma u tartamaysaa? Uma tartamayay tiri. Yaa i dooranaya aniga? Okay, mid dadban yaa i dooranaya? Okay, inaadan haddaad Puntland u dhalatay, laangaab iyo laandheere uma kala duwana Puntland. Puntland qofkii wax u qabta oo dowladda Puntland la shaqeeya oo magac ku leh oo wax bartay oo wax tari kara ayaa wax oo naftiisa ku kalsoon oo degaanka inuu asaga leeyahay aaminsan oo maanta madaxweynaha jooga la shaqeeya.
Ku jidhaan ka baxa oo qarxiya ciidanka. Haa, godka miyaad ku jidhaan? Ciidanka qarxiya, baabuurtana qarxiya.
Godkana kasii bax oo kasii baxaya. Yaa la ballamay de? Adu Daacish la laayay baad aragtay? Ma arkin anugu, run baan sheegayaa. Annagu kaamirooyinka noo shidan, halkaasaan dadka ka daawanaa. Ilmo adarayaalow, beenta iyo barbugaadada ma ina ka daysaan? Anaga Galmudug hadda waa laga xoreeyey, waa ogey baydadkoodii iyo ayagoo dhintay baa lasoo bandhigay, ayagoo maxkamad la saaraya shuuta soo bandhigay. Ma aragtay adugu Puntlandoo xukuumadda oo soo bandhigta? Ma aragtay? Lama aragina adeer. Inaad igu dar daqiiqada ina adeer, lama arag. Marka dowladdan isqaybisay, qaybina cashuurta gurayso oo leedahay reer barigaa sida lacagta looga qaadaan baranaynaa, qaybina leedahay buuraha idiin gasho, dahabka idinka guranayso oo Daacish isaga kiindhigayso. Ina adeer, dowladdu iyadaa shacabka dilaysa, dilka ha ka dayso. Dadka reer bariga waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, inaad xaq baa u leedahay inaad isdifaacdaan, xaq baa u leedahay inaad hubkiina difaacataan, xaq baa u leedihiin inaad aad tabashada aad qabtaan sheegataan, xaq baa u leedihiin. Dadka gobolka Bari majority-ga ka abaatiin, wiilasha Ugaar Saleebaan iyo wiilasha Cali Saleebaan iyo Ee walaalle, muud geli
Ayaa waa kaa dhacday inaadan mudgal.
Uma dhicin May, hal daqiiqay leedahay, hal daqiiqo.
mayne.
Hal daqiiqa, halkaa daqiiqa.
Waa ugu daray.
Nicmo adaa ku xiga, Nicmo adaa ku xiga, Nicmo adaa ku xiga.
Ixtiraam walaal, gabar isku dowlad baan nahay.
Nicmo halka daqiiqa.
Fiiri, maadaama gabar Galmudug aad tahay, madaxweynihii Deni in adeer hoos buu joogaa, hal iyo laba wax dhe, waa kaa hoos buu dhabacan yahay.
Nicmo adaa ku xiga, Nicmo.
Dani waxaan leeyahay in adeer, waxaan leeyahay shalay Gaalkacyo joogay iyo meesha la yiraahdo Galdogob. Dalka Galmudug hadduusan si degdega uga bixin, wixii soo gaara anagu maanaan gaarsiin. Dalka Galmudug baa iskale walaal, xuduudda Galmudug ha ka baxo. Anagu miyaan xuduuddiisa nimi? Xuduuddu waa Buurtile, Buurtilla inoo dhaxaysa. Inaad halkaa tagdhe odagan Garow waa xadku Garowe wey, Garowe tag. Inaad Puntland intii Garowe xaggaa kaabaa Puntland. Waxay dadkaani wax isku qasaya, khaldan yihiin niyow dadkaani, niyow dadkaani u sheega wax odagaan binaxamayd.
Reer Galmudug maqaaxida aan ugu soo oodeysaa, see Burtland u noqota? Xagee maqaaxida noogu soo
Wal Buurtilla wey walaal, aamina Puntland inay intaa tahay, aamina Ilaahay intaa aynu ku fillaysiiyo. War waad isalaamaya inaadeer yaa laga Liibaan baan
Nicmo Jaamac halka ka xambaar marka. Nicmo Jaamac, Aamina kugu xigta, Aamina kugu xigta, Nicmo Jaamac halka ka xambaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Isaa shantayda horta Ilaahay Cumar Maxamuud iga dhigay baa mahadda iskale. Islaam Bashiir Islaam Cabdille, Ilaahay subxaana watacaala iyo dhashi Cabdullaahi Yuusuf iga dhigay baa mahadda iskale. Weligay intaan noolaa Hawiye inaan karbaasho moogiyo nolosheeda lugaha uma dhaqin. Nolosha aan leenahay, Ilaahu adaa mahadda iskale. Kow, midda labaad, annagu waxaan nahay reer maanta tikadii leh. Cumar Maxamuud haddaan nahay, tikad baan leenahay. Waxaan degnaa Buurtinle, Buryaqa, Bacadweyn, Godob Yar, ilaa Garow haafkeeda, ilaa waxaan daasannahay meesha la yidhaahdo Wardheer, Walwaal, Doollo, fiiri, Jariiban, Garacad, fiiri, intaasoo meel Ilaahay horta idejiyeyba. Alxamdulilahi, reerka keliya oo maanta laga wada oynayo oo laga wada cabaadayo horta waa Cumar Maxamuud. Ilaahu adaa mahadda iskale, waa qodobka koowaad. Ilaahayna markii hore horgal igama dhigin. Ilaahu adaa mahadda iskale. Horgalladii oo dhan waa wada oynayaan, wabaaba u shidan. War anagu horgal waxa nagaa go-an iyo argagixisada iyo Daacishka maxkamad inaan keenna iska daayo, xoolahooduna waa qanimo, ayagana qoortaan u jaraynaa. Awoodaasaa Ilaahayna siiyey. Siciidani baaba naga hortaagane. Annagu waxaan rabnay inta intayada goosanno, waayo afar degmo iyo haaf baan leenahay, hal gobol iyo bar, tikadna waa haysanaa, airportna waa haysanaa, inaan cuna qabateen saarno waxa xagga jiro oo dhan. Wixii Boosaasa ka soo baxaan dhahna dhiga halkaas xoolaha. Weliba hadda asagii baana baryayo, wuxuuna leeyahay: ilmaadeerayaal, Cumar Xamuudow, ha go-inino, maamul goonu taagan ha noqonino, waayo tikadii Boosaaso waa xirmatay, halkaana isbaaro u dhigan lahaa. Waxa inta usii socday, waxa inta usii socdo anay dhex maraan. Hadda waxaan maqlay Faynuus oo iska oonayso. Su-aal baa la weydiiyey, haddii la loo Faynuus one man one vote ma soo baxaysaa? Waxay ku leedahay: ani qabiil ma lihi, waxaan ahay wabeeneeyo, wabobleeyo, wabsagaaro, waagi baryaba walaato casir, qabiil ma ihi, laakiinse waxaan rabaa Maxamuud Saleebaan inuu isdilo. Naa Maxamuud Saleebaan anaa ilaalsada intooda dhiman dhimanka ana isnoo big deal. Ha iska ooyaan, qadaha iska doontaan. Waxay 4 sano soo ururinayeen, saacad baan uga qaataa saacad. Waa ogeed jimcaalataan ku dhignay, hubka dhigis baan ku sameynay. Hadda ka hor waa xasuusataa maalintuu Kabtan Ayuub hor istaagay inta ugu tagnay.
Ma oran Maxamuud Saleebaan ha islaayo.
Waar Muudiga gal, muudiga gal. War maa qof wadna marabtid doorasho dadbana kuma soo baxaysa.
Maxamuud Saleebaan laandheera.
Ilaah baa laangaab kaa dhigay. Idhegeyso na, annaga qolada isku kaay waasto waa waseynaa, waa dhacaynaa, waa dilaynaa, waa qaadanaynaa. Awooddaasaa Ilaahayna siiyey. Intiina maxaa isku kinkeenay inaa oydaan?
Yaa ka oynaysaan qabiil Cumar Maxamuud la dhaho? Waddanka baa annaga xukuna, Cismaan Maxamuud baa xukuma. Haddana conference kuma qabaan in adeer anu conference baa inta ku qabay oo hubkayga u dhiibay Siciid Cabdullaahi Deni baa ere haye Siciid noo tali, xaggee aadnaa, yaan wasnaa, yaan dhacnaa, yaan dilnaa, gala meeshuuna dhahan waa gelaynaa. Ilaahay baa naga dhigay moolimaalka mulkiilaha ah. Naya annagu Hawiye ma leefleefna, annagoo idiga xigna oo la degan baana leefleefin. Calan Puntland la dhaha noo taagan Cabdullaahi Yusuf nooga tegey. Cabdullaahi Yuusuf horta muud gala dee, annagu aniga dee in adeeru qolkaagu dhinacu ka raran yahay. Muud iga geli, iisoo bilow in adeer waa ujeedaa xaqdarrada iska daay. Annagoo dhex degan Hawiye baa islaankayagiina tallaabo u gadin, annagana aanan tallaabo u gadin, aanu halkaa taagannahay. Xaafad xun oo baraxley oo sagaal xaafadood ku xigtaan maalin walba Hawiye, Hawiye, Hawiye. Naya anu kuuma qura inaan shisheeye gacanta kaa geliyo ama kugu sheego maalminteeda ii quurtid. Maxaad Hawiyahan adigu aad dhex fadhido oo adigu aad u qadan doonato oo adigu aad lugaha u dhaqdo oo aadan basaboor ka keeni karin oo iskuul sheeb ka keeni karin oo magacii Puntland waxay xaq u lahaayeen aan ka keeni karin baad weli waxaad daba taagan tahay Hawiye. Muxuu ku taray? Naya anagu andhakabar ma noqono, baalashla ma noqono. Awood inaan Hawiye ku wada joogno, inaan ku kala tagna wax ka dhexeeya ma leh. Naagaha lasoo kiraysto laangaabyada sida Faynuus oo kale ha u dhaqmin. Faynuus waa naag handhikaabada, waa naag laangaabada, waa naag aan qabiil lahayn, waa naag haddii one man one vote la aaday.
Gabar yahay ee garab garabta.
Naa muudiga gal, muudiga gal.
Baajuun yahay maba tiidi Majeerteene.
Maxamuud Saleebaankaa isku daraysaa kaa qabanayaa. Fiir naamuudi gal, bal adigu wa beeneeyaa tahaye. Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan maxay isku kaa dhaamaan? Soo laba nin oo wada dhashtay maaha? Maxaa kaa quseeya? Iishe naa Cali Saleebaan soo ani adeerkay maaha?
Feruuse
Adiga qabiilkaaga waa
Soo Maxamuud Saleebaan kan ii taliyo madaxweynaha ayaa maaha? Adigu hadda haddii one man one vote la aadane naayaa naagaa qabsada dan. War waxaan 15 jeer baana laga soo baxay, shan nadiifa na siin adeerow, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxay ugu dartaa? Waaba iisoo bilaabaysaa 10 jeer. Imise qof? Saddex qof baa soo baxay. Waxaas xaq maaha.
Haye, 3 daqiiqa kugu daray.
War meeshaan waxaa laga hadlayaa haddii lagu dhaho one man one vote soo aad oo aadan qabiil ku kalsooneen, aadan haysan, haddaadan dadka kasban karin, haddaadan walaalow dhihi karin, haddaadan dalka difaaci karin. Anu Cumar Maxamuud markaan ahay waxaan ku suntanahay difaaca Puntland, waxaan ku suntanahay inaan horgal ahayn. Waxaad igu caynayso anaa horgal noqday ma ila noqotid, kula noqon mayo dee. Puntland baa iga badan, Puntland ayaa iga badan. Haddaadan fahansanayn shalay Hawiye inuu xoolahaaga dhaco, maalkaaga dhacay oo xabad Xamarkaaga soo saaray, anuu umul ma ihi, anuu dhiman dhiman ma ihi, jiir haan ku weynaada ma ihi. Hawiye xabad baa naga dhexaysa. Haddaan wax kala qaadanaynana xabad baan ku wada qaadanayna ama miis wada hadal annagoo siman. Laakiinse anigoo aan dhakabar ah oo muxuu ahaaye baasaboorkaygii ama gareeshinkii Puntland dhex yaalay iyo wixii Puntland dhex yaalay iyo waxay xaq u lahayd ka keeni karin, tuutaa la ii xiray, booliis baa laga dhigay, waxaa laga dhigay wasiiraa laga dhigay. Hari adduunyada waxa saas uma shaqayso. Marxuumka Xamse oo kale oo gurigiisa inta aad la yidhi madfac ku qaraac, hadda waxaad ku faanaysaan Puntland baan qarxinayna. Annaga kuma faanayna, annagu one man one vote madaxweyne u sharxanahay. Waa tarahayagii, tarahayagii wey. Waa ogeedeen Ciise Maxmuud waa laga xoogay, waa laga qaaday. Annaga malaa laga qaadi karaa? Na lagama qaadi karo. Maxaan dhinnay? Dadkii baan kasbanay, Laascaanaan kasoo shaqaynay, Carmisgaad baan kasoo shaqaynay, reer Bari oo dhan baa na qaadanaya, na dooranaya. Walaalayaaloo na doortaan leenahay, waa isku duldhigaynaa, waa u shaqaynaynaa, waa ilaalinaynaa Puntland. Waa tolkaygii, waa dhiigaygii. Kii adab daranna dee ciidanka Puntland oo qabiil walba iskugu jiraa gacmo bira saaraya. Laakiinse idinku maxaa ku faanaysaa?